Catooshow, adu cidda aad wax ku tahay waa inaad ogaataa inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Gabadhani kuma oran jidhkaygaan ka ganacsanaya. Waxaan aaminsanahay gabadhani haddaysa soo qaawin lahayd oo waxa weeye inta isbooldeerada iyo arrimihii bulshada iyo qabshaqabshaqadiisa usoo kuuskuusto, halkan barnayn lahayd oo halkan barnayn lahayd oo waxa weye naqnaqi dibadda usoo saar lahayd, iska daa waxa weeye dadka kale iska day, adiga Catoosh abaa layg u saari lahaa oo dhihi lahaa "You are beautiful" baa usoo qori lahayd, "Beautiful, nice, so cat" baa usoo qori lahayd haddaysa soo qaawin lahayd. Laakiin gabadhan iyadoo waxa weeye xishoonaysa oo shaqa raadaysa, xooggeeday cunaysa, cidna may baryin. Ma oran telefoonkaasaan leeyahay lacag ha laygu soo shubo, ma oran baahidaasa ay haysa ha la yabooha, ma oran. Waxay tiri dad dan yara baan ka dhashay, waxaan rabaa inaan u shaqeeyo shaqo hufan iyo guri macquul ah. Haddii aad heshaan walaalayaalow, nin kasta oo aan noo naxariisana uma naxariisan, labana isma qaadanayso inaad naga shaqaysataan. Wariyayaalow, culumoy, haddaad cid walba ha noqoto, qof kasta, shiikh iyo shariif baan la hadlaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, inaad naga shaqaysataan dadka social media ku jira ood ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysataan oo business ka samaysaan oo lacag ka samaysaan iyo inaad u naxariisan weydaan, adeer, labadaas isma qaato. Hilaacyada bari iskuma heshin, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Catooshow, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad joogta, Ilahi waxaan ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabdi Xaboodhanoodile. Ku soo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad ku xidhnay channelka, inaad subscribe saarto, furagan break, si aad noqoto qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo weliba arrimaha bulshada iyo qabshaxqabshaxda fanka iyo suugaanta. Soo dhawo mar labaad, siina share garee, la wadaag walaalka, channelkan subscribe saar, war fura gambaleelka. Hadhow way oran lama sheegin oo laylama hadlin oo doob hurda helay yuu kaa buuxsamin. Soomaalida wax ku maamaadaa: diric keli ahaantii dalaal guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. Dadka iyagan social media ka hadla, ama wariye ha noqdo, ama shiikh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama waxa weeye fanaan ha noqdo, qof kasta oo social media ku jira wuxuu geesi ku yahay oo wax ku yahay waa dadka Soomaaliyeed wey. Annagu waxaanu ku hadalnaa luuqadda Soomaaliga, waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baan kusoo gudbinaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kastoo ay joogaan waxaanu jecelnahay warkayaga iyo barnaamijyada aanu daadihinayna inay goob kasta ay joogaan ay ku gaadhaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa maanta inaan u caqli celiyo oon weliba buuri ku tufo suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wariye Catoosh oo ka mida wariyaasha ugu afka dheer ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeeya BBC da, page-kiisa Facebookana ay ku xidhan yihiin dad ka badan 1 milyan oo qof. Runtii waxaan arkay arrin aada iga cadhaysiisay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ka falcelisay. Guud ahaan dadka social media ku jiraan halkaan raba inaan fariin u mariyo, gaar ahaan Catoosh baan si gaara ula hadlaya, anigoon waxa weeye wax gaf ama khalada iyo qadaf midna aan ku samaynayn. Haddana waxaan doonayaa runta inaan taabsiiyo. Sidaydaba aniga waxaa laygu yimaadaa runta, ama wariye ha noqdo, ama shiikh ha noqdo, ama shariif ha noqde, wax kasta ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah ama qof kasta ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbaya, anigu malihi damiir aan waxa weeye aan kaga baaqdo. Yaa jidhkayga waxa ku jira waa dhiig, waxaan ahay Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed qofkii wanaajiyaana waa qof aniga i wanaajiyey. Hal qof oo Soomaaliya qofkii wanaag u sameeya waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan isagoo wanaag u sameeyey. Hal qof oo Soomaaliya qofkii xumeeya oo ku digtaana waxay ka dhigan tahay nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku digtay. Waxaan usoo noqonayaa arrinta Catoosh intaanan gelin arrimaha kale. Waxaan kaa codsanayaa, daawaday, channelka inaad subscribe saartid ood gambaleelka furatid ood sii share garaysid. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Idinkaana wax idinku nahay. Marka haddaanu idinka wax idinku nahay, waa inaanu muujinaa khaladka iyo gafka aanu qaarkayo idinku samaynaya inaanu ka xunnahay. Weliba Catoosh page-kiisa halka milyan iyo waxa weeye dhowrka boqol kun oo qof ku xidhan yihiin ayuu wuxuu soo dhigay sidii caadada ahayd wararkiisii maalinlaha ahaa. Halkaa waxaa ka dhacday inan Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Ruwayda Maxamed ayaa waxay ku soo qortay page-ka: "Waxaan ahay gabar shaqadoona, waxaan joogaa Muqdisho. Shaqada aan rabo waa guri macquul ah mise nadaafada. Waxaan rabaa faamilkayga inaan ku caawiyo shaqada. Sidaa darteed haddii aad haysid shaqo fiican ila soo xiriira. Telkayguna waa 0614699728." Aan idiin soomaaliyeeyo lambarka waa 061499728 mise Ama mise bay tiri ama WhatsAppka. Alle ha idinka raali noqdo. Dadka Soomaaliyed xoogaa Soomaaliga xoogaa waxaa moodaa qoraalada inaga saxa. Dadkiina Soomaalida qoraalada soo qoraysa, gabadha xoogaa farta xoogaa iskaga dhex yaacsan. Hase ahaatee, iyadoo fariintay gabadhan gudbinaysa waxay inay gabadh baahan tahay, shaqo u baahan oo doonaysa waalidkeeda iyo dadkeeda inay wax u qabato. Page-kaa weyn ee ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahay ee halka milyan iyo dhowrka boqol iyo kun oo qof ku xidhan yihiin ayay soo dhigtay si ay dadkaas u arkaan. Gabadhaa page-keeda iyo qoraalka ay soo qortay waxaa like iyo love iyo yani qushuuc saaray 300 oo qof. Weliya Catoosh wuxuu sameeyey, anu markii horeba moodayn inuu isaga yahay, laakiin markuu raaligelinta bixiyey ayaan ogaaday inuu qofka waxaan sameeyey isaga yahay. Weliya Catoosh wuxuu yidhi arrintii markii dad gabadhii meesha soo qortay oo dadkii commentiga ka bixiyeen, wuxuu kusoo qoray: "Ruwaydo Maxamed, please halkan mar dambe ha ku qorin qoraalkaas. Ruwaydo Maxameday, mar dambe please waxaan kaa baryayaa," waa afka qalaad, "inaadan mar dambe kusoo qorin qoraal noocan ah page-kayga." Kelimadaa marka ummadda Soomaaliyeed aragtay, dad badan baa ka falceliyey, dad badan baa ka xanaaqay, wariyaal badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaa ka falceliyey oo ka xanaaqay. Waa la isugu tegay, koono walba waa la qaaday Catoosh, dagaal xoog leh, ilaa uu markii dambe raaligelin soo bixiyey. Waxaan rabaa marka inaan waxay isku tago Catoosh oo u caqli celiyo. Catooshow, horta waxaynu wax ku nahay ummadda Soomaaliyeed. Inagu Chinese ma nihin, Kuuriyaanna ma nihin, Kenyaantina ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin. Cidda aan wax usoo gudbinno, ama wariye ha noqdo, ama shiikh wax wacdinaya ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama abwaan ha noqdo, ama waxa weeye siyaasi ha noqdo, dadka aan wax u gudbinayno oon wax u sheegaynaa waa ummad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed marka haddii page-ajkeena, aniga YouTube-kayga oo halkan aad iga daawanaysaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalahay ah ayaa waxay ku soo qoraan waxa weeye wax aanan raalli ka ahayn iyo wax aan raalli ka ahayn. Qaar baa aniga soo caaya, qaar baa nasabkayga wax ka sheega, qaar baa waalidkayga wax ka sheega, qaar baa janaaladooda soo dhiga oo dhaha: "Waxaan kaa baryaynaa xerta Boodhari, subscribe-ka noo saar, Boodhariyo kamuunaa ii soo dhig, Boodhariyo biin iigu qabo." Intaba waa u sameeya, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed oo sidaan anigu fikirkayga iyo caqligayga iyo garashadayda doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan ugu gudbiyo, oo weliba aan business ka samaynayo. Dadkaan businesska ka samaynayo, een u xiiqayo, een wax u gudbinayo, een u haraadanahay, een u dagaalamayo waa ummadda Soomaaliyeed. Kuwaan wax u gudbinaye garashadayda iyo fikirkayga yar qaadanaya, intay falanqeeyaan, macmacaaniyaan, wax ku darayaan, weliba sii gudbinaya waa dad Soomaaliyeed. Marka dadkaa Soomaaliyeed, kuwa aniga aflagaadeeya ee waalidkay caya, waa bini aadan baan ahay, damiir baan leeyahay, waa ka xanaaqa, laakiin waxaan isku dayaa bal sida ugu hufan inaan uga lug baxo. Laakiin qof Soomaaliyeed oo walaalkay halkaa kusoo qoray page-kiis, page-kayga hoostiisa kusoo qoray: "Walaalow subscribe ii saar, walaalow dhibaatadaas ay haysa, Boodhariyo arrintaa ii gudbi," kumanaan qof baa ila soo hadla maalintii oon waxa weeye baahidooda iyo arrimahooda intay igala hadlaan, qaarkood aan fikradooda halkan soo mariya oo soo gudbiya, page-kaygaan soo dhiga. Haddii aan idhaahdo fikirkayga waxaan ahay kama soconaya ee waxa weeye waa tuuraya, wardee anigu yaan wax ku ahay? Catooshow, adu cidda aad wax ku tahay waa inaad ogaataa inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Gabadhani kuma horan jidhkaygaan ka ganacsanaya. Waxaan aaminsanahay gabadhani haddaysa soo qaawin lahayd oo waxa weeye inta isbooldeerada iyo arrimihii bulshada iyo qabshaqabshaxdiisa usoo kuuskuusto, halkan barnayn lahayd oo halkan barnayn lahayd oo waxa weye naqnaqi dibadda usoo saari lahayd. Iska daa waxa weeye dadka kale iska daya, adiga Catoosh abaa like u saari lahaa oo dhihi lahaa "You are beautiful" baa usoo qori lahayd, "Beautiful, nice, so cat" baa usoo qori lahayd haddaysa soo qaawin lahayd. Laakiin gabadhan iyadoo waxa weeye xishoonaysa oo shaqa raadisa, xooggeeday cunaysa, cidna may baryin. Ma oran telefoonkaasaan leeyahay lacag ha laygu soo shubo, ma oran baahidaas ay haysa ha la yabo, ma oran. Waxay tiri: "Dad dan yara baan ka dhashay, waxaan rabaa inaan u shaqeeyo, shaqo hufan iyo guri macquul ah. Haddii aad heshaan, walaalayaalow, ila soo socodsiiya." Page-kaas intaasoo boqoloo kun oo qof ay ku xidhan tahay ee Soomaaliyeed ayay dhex dhigatay. Jirkeeda kamay ganacsanayn, ismay soo qaawin, baahi bay haystay, hala yabo hama oran. Xooggeeda ayay doonaysa inay gabadhaas ku shaqaysto. Waxaad kusoo qortay "Please mar dambe waxaa kusoo qorin." Haddaan waxaa lagu soo qorin oo baahida iyo qof walba danta uu leeyahay ee gaarkaa ee hufan aanu kusoo gudbin, ma qaawanaan baa lasoo dhigi lahaa page-kaaga? Ma waxaad rabtay gabarh qaawan inay soo dhigto?
Oo la yidhahdo, "Wallahi page-ka Catoosh waa shidanya, so beautiful, so cat," in la yidhahdo, ood adiguna love u saarto. Ma intaasaad doonaysa? Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad dhiig leh. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaya. Dad badan baa arrintaa ka xanaaqay oo ka falceliyey. Wariyayaasha kalena waxaan leeyahay oo arrintan kasoo falceliyey, waa laga yaabaa wariyayaasha xoogaa inay dee dadkayga social media joogaa, fanaaniintu isma arki karaan, wariyayaashu sidoo sileeg meesha ficil waa jiraa oo wariyayaasha qaarkood oo la oran karaa ninkan si kale ula ficiltamaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood Catoosh lama ficiltamayso. Anigu wariye ma yihi oo Catoosh maanta dee si gaara anugu idaacad iyo BBC iyo idaacad kale midna iskuma hayno, shaqana nama dhex marin. Laakiin arrintaa ummadda Soomaaliyeed ka dhiidhiday oo ay ka dagaalantay waa arrin aan ummadda Soomaaliyeed ku bogaadinayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof kasta oo wanaaggiina aan ka shaqaynayn, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed wanaajiya wanaajiya, qof kasta oo qof Soomaaliyeed xumeeyana xumeeya, qof kasta oo qof Soomaaliyeed ku digtana ku digta. Waxa weeye shareecadda Islaamkaa bayna faraysa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh, hadday idinla diriraan la dirira, oo hadday idin ciqaabaan ciqaaba, oo hadday waxa weeye idin dhibaan dhiba. Sayi'atan sayi'atan mislaha wey. Qofku intuu kuu geysto wuxuu siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu ku galan. In aan wixii ina dhiba aan dhibno oo wixii nagu digta aynu ku digano xaq iyo waajib baynu u leenahay. Catooshna arrintaa raaligelin ka bixi baan u leenahay. Gefkaa aad ku samaysay gabadhaa Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay adoo ummadda Soomaaliya oo dhan ku sameeyey. Gabadhaas isma qaawin, jirkeedu ma qaawana, hala yabooha ma odhan, jirkayga ka ganacsanaya ma odhan, dhibaato kale ma geysan. Gabadh asturan oo sharaf labeehay oo page-kaa oo istiri walaalkaa Soomaaliyeed oo intaasoo Soomaaliya ku xidhan tahay, waxa weeye ka faa'iideyso. Qof unbaa kaa soo wacaya, ama siyaasi ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo, ama mid kaloo ku naxa ha noqdo, mid unbaa odhanaya, "Kaali gurigayga ka shaqey." Haddii waxaaba laga yaabaaba mid tijaara oo Ilaahay wax siiyey, nin Ilaahay wax siiyey, inuu meeshaa gabadhaa ka arko oo waxa weeye intuu waco la xidhiidho oo waxa weeye sandaqad u furaba, ama $2,000 sakada xoolihiisa sakadu ka bixinayo inuu gabadhaas siiyo. Waxaa laga yaabaa 20 jir mutacaafiya oo wax bartay inuu gabadhaa waxa weeye halkaa ka helo oo shukaansado oo guursado, iyada iyo reerkoodaba barwaaqeeyo. Adigu ma waxaad og tahay cid lagu jira miyaad og tahay? Ma meel lagu jira baad og tahay? Ma meel Ilaahay irsaaqada qofka ka siinaya baad og tahay? Maxaad ugu xasdaysaa? Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iyo weliba activistiyaasha iyo youtuberada anigoo kalaa, khaasatan dadka hal abuurka ee abwaanada ah oo anigoo kalaa, waxaan leeyahay, war arrimahan waad ka gaabsateen. Inaad dadka Soomaaliyeed caawisan waad ka gaabsateen. Inaad dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, cidda ina daawataa waa Soomaali, cidda aan wax ku nahay waa Soomaali, cidda aynu dhaqaalaha ka helnaa waa Soomaali, cidda YouTube-keena daawataa waa Soomaali, cidda channelkeena ku xidhan waa Soomaali, kuwa subscribe-keena siiya waa Soomaali. Ha xumaado, ha samaado, ninkii maanta ku caaya, mid kalena waa idinka digay. Dadka Soomaaliyeed ma wada qancin kartid, ummadda Soomaaliyeed kuma wada jeclaan karaan, laakiin yay ku wada nicin. Mid baa maanta ku caayaya, ha tuurin, ha u xanaaqin. Berri baa laga yaabaa inuu ku jeclaado. Maanta hadduu ku caayo oo ku maago, berri buu ku ammaanaya. Waana sunanka Soomaalida. Soomaalidu midda qura ee aan ku jeclay waa dad dhiigle. Mar bay meel hadday Soomaali ku aragto, balaaya ku aragtay. Catoosh marka waxaan leeyahay, arrintaa horta arrintaa ku gaadhay adaa isu keensaday. Maanta channelkaaga iyo page-kaaga iyo waxa weeye dee dadkaa badan ee kaa yaacay waa waxa aduu isu keentay. Arrinkaana apologize qoraala keliya looma baanee, khalad weyn baad samaysay. Soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa, "War waxa weeye gobi way jabtaa, gunisa waa liid, gobi way liicdaa, gunisa waa liid. Hadalkaasna waa iga dhacay, qadaf bunagaha walaashayna waa raaligeliyey, ummadda Soomaaliyeedna waa raaligeliyey, Ilaahayna dambi dhaaf baan weydiistay." Sababtoo qaadicu dariiq baad noqonaysaa. Halkaa page-kayga YouTube-ka qofka wax soo dhigtaa, kumaan gabdhood baa halkaa soo dhigtaa, wiilal baa soo dhigtaa, dhalinyaraa soo dhigataa oo tirahda, "Xerta Boodhari iigu qabta subscribe-ta, 1000kii weli ma gaarin, 5000 baa iga dhiman, iigu qabta." Qaarkood wallaahi markaan ku dhufto waxbaba meesha uguma tagaba. Marka haddana dee waxa weeye irsaaqadooda ma hor istaago. Ilaahay baa ummadda kale irsaaqaya. Inagu cidda wax u gudbinayno oo wax u sheegayno oo waxa weye fikirkeenu ku gudbinayno waa dad Soomaaliyeed. Wariyaasha marka waxaan leeyahay, wariyaasha afka dheer ee weliba ummadda Soomaaliyeed caanka ah, arrimahan oo kale waa muhiim. Qofka Soomaaliyeed ee dhiban waa inaan caawinaa. Qofka Soomaaliyeed ee dhiban Waa in la isgarab taagaa. Eega, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Qofkii hal qof oo Muslim ah waxa weeye dhibaato ama caawiya ama gargaar tar, waxay ka dhigan tahay ummadda adduunka saaro oo dhan isagoo u gargaaray. Qofkii qof dhibaateeya ama dila ama dhacana, waxay ka dhigan tahay isagoo ummadda adduunka saaro oo dhan dilay ama dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna mid baan kula dardaarmaya: war sida aad wariyaha ula dagaalamaysaan, war siyaasiga xun ha loola dagaalamo, war caada qaataha ha loola dagaalamo, war ninka dhiiggeenna cabaya ha loola dagaalamo. Maanta adduunkii social media noqday. Xaqiiqa ma doonaysaan? Run ma rabtaan? Maanta adduunki waa social media wey. Nin waliba fikirkiisa xun iyo kiisa wanaagsan wuxuu kusoo gudbinayaa social media. Cidda daawanaysana waa idinka. Dadkani Chinese kuma hadlaan, dadkani af Xabashi kuma hadlaan, dadkani Xabashi maaha, waa Soomaali. Af Soomaali bay ku hadlaan. Waxaa la yihahdaa ummadda Soomaaliyeed baa la yihahdaa, ummadda Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa. Af Soomaali bay ku hadlaan. Siyaasiga xun ee fikirka xun wada page-kiisa waa inaad ka yaacdaan. Siyaasiyadda fikirka xun wada, rag iyo dumar midku doona ha noqdo, waa inaad page-kooda ka yaacdaan, waa inaad afkaartooda dhegaysan. Shiikha wanaagsan ee wacdiga wanaagsan wada, fanaanka wanaagsan ee heesta wanaagsan wada, abwaanka wanaagsan ee maasada wanaagsan wada, activistaha wanaagsan ee warka wanaagsan wada, wariyaha wanaagsan ee warka wanaagsan wada, dhammaan waa inaad taageertaan. Waa inaynu istaageernaa, waa inaynu isgarab qabannaa, waa inaan la isxasdin. Maanta anigu meesha aan joogo iyo YouTube-kayga waxaan ku gaadhay waa ummad Soomaaliyeed wey. Maaha anigu Xabashi maihi, anigu Kenyaatina maihi. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, Soomaali baan ahay, dadka Soomaaliyeed baan wax ku ahay. Haddaanan u dhiidhiyin, dad baa waxay ku yidhahdaa: "Boodhario, maxaa arrimahan Soomaaliya kugu wareeriyey? Dadkan Soomaaliyeed maxaa kugu wareeriyey? Dad wax maqlaya maaha." War anigu weligood bayaan wax maqlay. Wuxuu yidhi ninkii wasiirkii gaashaandhigga ee warfaafinta Hitler, beenta buu yidhi waa lagu celceliyaa ilaa ay run u ekaato. Marka maxaa iga xarimaya inaan runta ku celceliyo ilaa ay dadka Soomaaliyeed qaataan? War tuugga xun iska qabta, war siyaasiga xun iska qabta, war wariyaha xun iska qabta, war caatifada iska qabta, war qabyaalada iska qabta, war dulliga iska qabta, ilaa inta nafti ugu jirto xusulka ee xabaal ka sarreeyo, ama aan maanso kusoo gudbiyo, ama tix kusoo gudbiyo, ama tiraab kusoo gudbiyo, ama falsafadaan kusoo gudbiyo, ama arts iyo riwaayada film aan kusoo gudbiyo, xusulka intuu xabaal ka sarreeyo oo dadkaygu sidaa yahayna weligay baana nasanay oo manaafta iga cabaysa. Koob shaaan usoo qaadanaya, halkaas intaa usoo fadhiista waan u kabanaya markaan xiiqaba, markaasaan saa ugu daldalaya wixii Ilaahay baray oo saa ugu sii daynaya. Anugu maanta qori ma sito, farasna ma fuushan, gumaysna la dagaalay maayo. Dad baa, rag baa furinta ku jira, rag bay xabaddu ku dhegdhegaysaa. Eeg, rag baa u gaajoonaya. Anigu gurigayga anigoo jooga ayaan iisoo fadhiisanaya, markaasaan idinla hadlaya. Dad baa waxaa weeye naf iyo maalba israaciyey. Marka anigu hadalkayga Soomaali kala bakayli maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta garasho iyo caqli iyo damiir ugu jiro oo waxaa weeye naftaas ugu jirto oon dhaqdhaqaaqayana, weligay inaanan daynin. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Gabadhaa Soomaaliyeed keliyana maahe, war dadka Soomaaliyeed waa baahan yihiin. Waxa halkaa ina dhigana waa dowlad la-aane. Maanta gabadhaas ma yaboosateen, page-kaana ma soo dhigateen. Hadday dowlad haysato, shaqaa la siin lahaa markiiba. Waxaa halkaa ina dhiga waa waxa weeye waa dulinimo iyo qabyaalad wey iyo nin jeclaysi. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaliya waxaa keliya maanta haysataa waa go-aanka aad leedihiin Soomaalida. Qofkii xumaan idinku sameeya, xumaan ku sameeya. Qofkii idin dhiba, dhiba. Dhib waxaa ugu filan ninkii idinku gafaa oo gaf idinka gala inaad waxaa weye banaanka ka martaan oo fikirkiisa dhegeysan. Siyaasiyiinta, khaasatan siyaasiyiinta xunxun ee waxa weeye qurunka ah ee waxa weeye caadaqaatayaasha, waynu la dagaalana. Wariya Catooshna waxaan leeyahay, diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. Catooshow, wariyayaalow, dadka Soomaaliyeed baad geesiyin ku tihin. Waxaan arkay wariyayaal Soomaaliyeed waxay leeyihiin, war bal xaggee lagu arkay Kenya iyo Soomaaliya ayaamihii badda Soomaaliya laga hadlayay? Arrintaa dhexdhexaad baanu ka dhahay, dhexdhexaad heerkaasaa la maraya. In wariyo Soomaaliyeed yidhaahdo arrimaha Kenya iyo Soomaaliya waa inaad, qaar baa commentiga ugu soo qoraya, arrintaa waa inaad dhexdhexaad ka noqota. Ma dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda ayaan dhexdhexaad uga noqon karaa dal kale iyo dad kale iyo diin kale? Maanaa Kenyaati Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaad ka noqon karaa? Wariyaashada ugu waaweyn Kenyaatiga iyo Xabashidu Soomaaliya habeen iyo maalin weeraraya. Ina Cagjar buu ahaa ninkii wariyaha ee Xabashigaa wareysanayay ee hadalka ku adkeynaya. Ina Cagjar markuu lahaa 7-7 raggii ku dhintay mujaahidiin bay ahayd. Oo taa waxaad ula jeedaa Etoobiya khaldaneed. Ha, Etoobiya khaldaneed. Oo waxaad ula jeedaa Soomaaliya ka mid, Etoobiya ka mid manihin. Muqsiyo calanka Soomaali Galbeed waxaa ku dhegan soo calankii buluugga ahaa mahad.
Dhinaca Cagjar aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan hadalkaa ku keenay, weriye adduunka dhexdhexaada dalkiisa ka noqdaa ma jiro. Wariyaasha Soomaaliyeedna xitaa qoraalada iyo afkaarta iyo fikirada iyo markay soo gudbinayaan wararka si dhexdhexaad ay uga hadlaan. Etoobiya, Kenya oo maanta baddi ka noqotay iyo Soomaaliya oo ka muran dhex yaalla labada wadan. Ma muran baa dhex yaalla mase Kenya gardaran? Waa inaad tiradaa Kenya gardaran oo kelbada oo dalka Soomaaliya kusoo duushay. Saasay wariyaashu oran jireen. Horta dhegaysta dadkii idinka horreeyay, Cawka iyo Allah u naxariistay. Dhegaysta markuu lahaa gumaystihii macangaga ahaa iyo ciidamada darabka ee soo majeestayaasha ee Soomaaliya markuu lahaa ee waxa weeye Mingista ka nasan waayey uu yiri ciidanka Soomaalida waxaa iga daran wariyaashooda iga daran. Idinkuna maanta waxaa leedahay muran dhex yaalla Kenya iyo Soomaaliya, badda Soomaaliya laisku haysto, labada dhinac baa muran ka taagan. Waxaasaad wariyaal noogu tihin, saasaad muwaadiniin ku sheeganaysaan, saasaad wanaag nooga rabtaan, saasaad rabtaan inaan idinku dhegaysano idinkoo leh muran baa ka dhex tagan. Muran meeshaad odhan lahayd Kenya, horarka Kenya oo weerar kusoo qaaday ummadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhirbaaxa kulul ku dhufatay. Warkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kasta oo ina wanaajiya waa wanaajinayna. Wiil yar iyo gabar yar iyo oday iyo islaam, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed u naxariista waa u naxariisanayna. Nin kasta oo aan noo naxariisana uma naxariisan, labana isma qaadanayso. Inaad naga shaqaysataan wariyayaalow, culumoy, haddaad cid walba ha noqoto, qof kasta, sheikh iyo shariif baan la hadlaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, inaad naga shaqaysataan dadka social media ku jira ood ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysataan oo business ka samaysaan oo lacag ka samaysaan iyo inaad u naxariisan weydaan, adeer, labadaas isma qaato. Hilaacyada bari iskuma heshina, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Catooshow, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Sii share gareeya barnaamij, channelka subscribe saar. Walaalka Caftax Boodhano idin leh tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiina idinka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.